Jiraan inay isfurayaan baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi anigii farxad farxad, wuxuu yidhi hadda farxad uun show qof ibni aadam hadduu u dhiman lahaa gabadhii waa la furayaa markii la yidhi, farxad baan wuxuu yidhi aan biibi gaarayba. Haye waay ahay. Wuxuu yidhi maalintii dambaan hooyadii ku celiyay, Saare xaaladeedii ka waran, ninkiibay isfureenoo ilmihiibay isku haystaanoo haddana ilmihiina maxkamadda iyada u xukunta. Waxaa la yidhi ninka hadduu ilmaha biilayana ha biila, haddii kalena ha daaya, laakiin ilmihii ayadaa la siiyey. Saddexdii ilmood iyo iyadiiba waxay joogaan gurigoodii, ninkiina waa laga furay. Wuxuu yidhi anigii waxaa la igu ogaa muddo yaroo ama 3 bilood ama 2 biloodoo maqno, lacag iyo wax soo diyaarsa, fasax soo qaada, aroos baad gelaysaa baan isku ogeyne. Wuxuu yidhi waxaaban galayba gabadhaas la furay inaan sugo cudadii markay saas uga baxdana aan reerkoodii u tagon ka doontaa ma rabaaba tii la isiiyey iyo gabadhii la ii doonay wixii dhan. Wuxuu yidhi waaba iska iloobayba. Muddo markaan marka soo maqanahay buu yidhi, 2 bilood iyo wax oo waqtigii aan idhi waan soo noqonayaa la gaadhay ba hooyo isoo wacday, haye dad baan la ballantay oo reerihii gabadhii way ina sugayaan, sooma imanaysa? Waan imanaya, waan imanaya saan u lahaa. 3 bilood iyo wax markay gabadhii xilligii la furayay la joogo oo yacni cudadii ay ka baxday waan soo tegay. Markaan saas u imid baa waxaan ku idhi buri hooyadii iyo aabbahay iyo walaalkaygii iga weynaayay, dadkii arrinka ogaayoo dhan iyo dhegaysta, ani gabadhaad isiiseenaad ii doonteen aniga ma rabo, sababtoo ah gabadh baan jeclahay, gabadha aan jeclahay in baana doonayaa inaan nolol la wadaago, qof kaloona doonaynin kuma qasbi kara naftayda iyo qalbigayga. Wuxuu yidhi hooyaday way yaabtay, aabbahay wuu yaabay, haddaad gabadh jeceshahay markaan kulahayn gabadh baan ku siinaynaa, waad gaboobi rabtaayo 5 sanaad iska taagan tahay mana guursanay sida gabadhan aanu kuu doonay, maxaad u sheegi weyda gabadh haddaad jeceshahay? Oo maxaad u dhihi weyda gabadh baan jeclahay? Reeraha islaamiyeed intaan afka la gelinayn gabdhaha ka doonanayn, maxaad dadka noogu ceebeynaysaa? Gabadha aan jeclahay waa la qabay markaas, haddana waa la furay. Oo ma gabarh la qabo seed ad gabar la qabo u jeclaatay? Mid waalan tahay. Midda kale, gabadh la qabay markaas oo hadda la furay inaad guursato maxaa kuu soo haya? Midda kale, gabadh la qaba seed u jeclaanaysaa? Waryaa edood malihid. Wuxuu hooyada inta igu qayladay waxay tiri wax aan fahmi karo ii sheeg, maxay tahay waxaad ka sheekeynaysid? Waxaan igu gabadha cid kale maha, waa gabadha adeerkay uu dhalay ee ah Sahara. Ma gabadha saddexda ilmood dhashay intaasoo sano la qabay? Ilaa maalinkan 10 sano jiray caruurta ahayn dugsiga isla dhigan jirnay, ilaa maalinkaa maanta ah ilbiriqsi kastee daqiiqad kasta oo nolosheeda soo marta jacaylkeeda wuu igu sii siyaadaa. Oo gabadha gabadhaan ahayna ma guursanayo. Gabadhii laguu doonayna ee reerka ay na sugayaanna iyaday u taalaa, fasax bay iga tahay, marabo. Wuxuu yidhi hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay waxay dhaheen Maxamedow mad waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Gabadhan hadday nin isfureen caruur bay haysataa, saddex cunug bay haysataa. Waxaan idhi buu yidhi 30 cunug hadday haysato, 30, Ilaahay baan ku dhaartay naag aan iyadahayn inaana guursanayninba. Saddex cunug baa idinku ka hadlaysaani, 30 hadday dhasha xataa 30 oo cunuga saddexdaa cunug midkiiba uu 10 noqdo, ma daynaya, gabadhaas unbaan guursanaya. Waxay hooyaday way xanaaqday, aabba sidoo kale wuu xanaaqay. Waxaa la yidhi marka wax ka qaldan yahay baa tahay, haddaad dee reerkii dhannaa aan gabadha kaaga doonay aadaba guursanaynin, dadkiina waan iska fasaxaynaa, annagana beri baan kala noqonaynaa, bartaasaan isku ilaawaynaa, isma sheeganayno. Waxaan iri buu yidhi haye dhib male. Waxaan islaabi marka hooyadaa iyo reerkiina waxaan dhan gadaal baad ka maslixi doonta. Gabadhii wuxuu yidhi intaasoo sano aan jacaylkeeda qarsanaya ninku igu hor guursaday baaba la furay markii la yidhi, ani waxaad ii malaysaaba jannadii in la iigu bishaareeyo. Wuxuu yidhi sidii markaan reerka ugu sheegay hadalkii, hooyo xanaaqday, aabba xanaaqay, dheheen isma sheegana, isma naqaano, reerkii baan u tegaynaa, gabadhoodii iyo reerkii waan iska fasaxayna. Anigii waan orday. Wuxuu yidhi adeerkay baaban u tegayba, adeerkay baan u tegay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi adeerow i dhegayso, waxaan doonayaa gabadhaada inaad isiisid. Adeer gabadhee? Gabdho kalaa u jooga marka oo yaryar oo gabadhaan lasoo furay ka yaryar. Gabadhaada Saxra. Adeer wuxuu igu yaabayoo wuxuu u maleeyey gabdhaha yaryara guriga joogay dhalinyaradii iyo gabadhan kale magacooda inaan isku qalday. Markaasuu yidhi buu yidhi adeer Sahra waa gabadha weyne garoobkee saddexda caruurta ah haysata, taasaan rabaabuu iri buu yidhi ani midda garoobkee saddexda caruurta ah haysata Sahra, ilan gabdhaha iskagama kay qaldamayaan adeer, intaasoo sanaan daris soo ahayn walaalo ahayne, Sahraan rabaa ani. Ma saasaa kula qumanaa? Reerkiinu may ku ogyihiin? Way ogyihiin baan ku yidhi reerku way ogyihiin, gabadha inaad isiisid baan rabaa ani. Gabadha may ogtahay? Maya, ma oga, laakiin waan u sheegaya, adma u sheegana waan u sheegaya, anu gabadhaasaan doonayaa. Wuxuu yidhi adeer hooyadaa iyo aabbaha iyo armayna dee raalli ka ahayn, ama ha ka ahaadaan ama haddaan gabadha anaa kaa guursanay, ma aabbahay hooyadii baa guursanaya? Maya, adaa guursanay, anu gabadhaasaan rabaa. Wuxuu yidhi adeerkay laftirkiisu isagoo yaaban oo wiilkan yare dhallinyarada ah.
Wiilka suu wax u wadaa baan kasoo tegay. Wuxuu yidhi gabadhii adeerkii waan soo wacay haddana hameennimadii. Waxaan ku adeer, gabadhii ma u sheegtay? Wuxuu yidhi adeer, gabadhii waan u sheegay, laakiin adiguna soo wac oo lasoo xidhiidh oo u sheeg. Gabadhiina wuxuu waan u sheegay. Waxaan ku idhi maalinkaan jirnay 10 sano ilaa maalinkaa maanta waan ku jeclaa. Wuxuu yidhi gabadhii way iska oyday intaan rafaaday oo nin xun nolosha la wadaagay oo intaasoo jeer intaan kasoo tag la igu celinayo oo intaan kasoo tago la igu celinayo oo nolosha ku ciqaabnaa, maxaad iigu sheegi weyday inaad i jeceshay intaana ninka guursanin? Maxaad iigu sheegi weyday? Waxaan idhi buuri Ilaahay wuxuu qadaray dee cidna ma celin karta inaad ninkaa guursatid, nolol la wadaagtid, saddex ilmood u dhashid, way qornayd. Intaasoo sano inaan ku jeclaado, jacaylkana qalbigaaga aan ku haysto, wax qoran bay ahayd. Haddana haddaan calaf isku leenahay waan isguursanaynaaye, waxaan rabaa inaan isguursano, diyaar baan ahay bay tiri. Haye, waan ogolahay. Ninkiina waan kala tagnay, saddexda ilmoodna anaa haysta. Saddexdaada ilmood midkiiba 10 hadduu noqday 30 yihiin xataa anaa kugu rabaan irbiro kugu jecelo, xataa ilmahaaga kula korinaya. Aad soo ima ogolid? Haa, bastee ka bax, ilmahan aabbaan u noqonaya. Waayahay bes. Wuxuu yidhi marka gabadhii sidii ayuu adeerkay iigu meheriyey. Hooyadii baan tuugtuugay, aabbaha iyo walaaladii baan la hadlay. Waxaan irigu yidhi arooska hooyo imaada, caawa waa arooskay. Aniga farxad, wuxuu yidhi farxad baan la kala biibiibaya. Waxaan rabaa gabadha intaan hoteel ku aroosto, arooska markay ka baxda iyadii ilmaheeda dhanba inaan raro diyaarad intaan kusoo saarto aan Muqdisho keensado, Muqdisho dejiyaan rabaa. Wuxuu reerkii waan u sheegay, qofba ilama hadlinba, wax qof aba iimaba jawaabin. War annaka arooskaaga ma imanayne, na dhaaf bay hooyadii tiri. Wuxuu inay iska leedahay baan u haystay. Marka waxaan isla hooyadaha arooskaaga hameenkii keliyaad farxi lahayd waa farxaddaada way iman doontaa. Wuxuu yidhi dadkii gabadhii ay taqaanay, gabadhii hooyadeeda dadkay taqaanay, dad badan adu wax baa la casumay. Meeshii markii la yimid hoteelkii ee dadkii arooskii dhan soo xaadireen, mise hal qof oo aniga qoyskayga ka socda maba joogo, laa aabbahay walaa hooyaday walaa walaaladay gabdhaha walaa wiilal, cidna maba joogto. Wuxuu yidhi waan ahay, waxaan is reerkaygu markay lahayn arooskaaga ma imanayno, waan kala go'no, saasaan ku kala dhimanay, inay kaga dhabaynayaan uma malaynaynin. Maxaa dhacay? Anoo naxsan baan wuxuu yidhi aan iska soo fadhiistay meeshii. Dhinac waan faraxsanahay oo waxay ii tahay buu yidhi farxad noocii ugu dambeysay, jannadii baa lagugu bishaareeyey in la yiri camal baan u faraxsanahay. Wuxuu yidhi intaas oo sano, dhowr iyo toban sano iyo 5 sano gabadha la qabay, 20 sano gabadhaan sugayay baan helay. Wuxuu yidhi adduunka hameenkii iigu farxadda badnayd waaye. Haddana wuxuu yidhi hooyaday macaantaan dunida u jeclaa baa hameenkaan faraxsanaa arooskayga aan kasoo qaybgelin, oo hooyaday iyo reerkayga markaan soo xasuusto, wuxuu yidhi indhahayga waxaa kusoo istaagaysa ilin murug ah. Gabadhan markaan fiiriyey iyo arooskan iyo Sahre inay xaaskaygii noqotayna farxad baan wuxuu yidhi la ilmaynayaa. Hameenkii arooskaygu waxay noqotay hameenkii iigu farxadda badnayd dunida ee iiguna murugta badnayd. Hameenkii wuxuu yidhi arooska sidii buu ku dhammaaday. Arooskii markuu hameenkii sidii ku dhammaaday, aniga gabadha hoteelka isbuuc deganayn bas. Isbuucii markuu dhammaaday, hooyadii iyo reerkaygi baan u imid. Waxaan anigu waan guurayaa, waxaan u socdaa Muqdisho, halkaasaan degayaa. Waxaan rabaa haddisaan caqli ma ahee dad dhan oo intaasoo isdhalay inay kala go-aan wax dhacaysa may. Hooyo hala i cafiyo, aabba hala i cafiyo. Haye, waan ku cafinaya. Maxaa haddaad i cafideen, maxay cafis ii taraysaa? Arooskayga maxaad u iman weydeen? Arooska inaanan imaanin waan kuu sheegnay, madax adaygaaga iyo indha adaygaaga u guursatay gabadhaa, ka joog, ka joog, annagoo kule ado calaayi kulli xaal. Wuxuu reerkii waan heshiinay, waxaanu nimid Muqdisho. Gabadha waxay jeclayd buuri marka Sahra oo ahaa riyadeeda iyo ay aad u jeclayd hamigeeda nurse inay noqoto, intay jaamacad gasho ay dhakhtar noqotay jeclaan jirtay. Laakiin markay dugsiga sare ka baxday nin baa la siiyey. Ninkiina inay jaamacad gashay, inay waxbarashadeeda sii wadato maba uuna u ogolaaninba. Muqdisho markaa nimid waxay gashay jaamacad. Jaamacaddii markay dhiganaysay muddo way ka qalin jebisay, waxay baratay umulisanimo, umuliso ayay noqotay. Isbitaalada Muqdisho isbitaal ka mid ay ka shaqaysaa. Anigana waxay ii dhashay hadda laba caruura. Labadii caruurtahayd iyadu ay ii dhashay iyo saddexdeedii ay sii wadatay, wallaahi shantayda cunug wallaahi inaana hal maalin ah kala fadlinin oona kala jeclaanin buu yiri. Saddexdan cunug ee Sahra dhashay hal maalin maba dareemin buu dhahay inaana aabbo u ahayn oo ani aana dhalin. Hal maalin ma dareemin, ilmahana ma dareensiinin, ayadana ma dareensiinin, aniga xataa naftayda maba dareensiinin buu yiri ilmahan inaana dhalin. Yacni jacaylka gabadha aan u qabo iyo sida aan u ixtiraamayo, sidaas iyo si lamida ayaan ilmaheedana u jeclahay. Nolol qurux badan baan ku noolnahay. Wuxuu iyadu way shaqaysataa, waa umuliso, aan waa shaqeeyaa, askari baan ahay. Shan ubada baa noo joogto, saddex iyadu ay dhashay iyo laba aniga ay ii dhashay. Shantayda ilmood si isku mid ay wax u bartaan buu yidhi. Yacni in yarna ma dareensin ilmaha inaana aabbo u ahayn.
Si oo waxaanu u wada noolahay, buu yidhi, aada u qurux badan. Balse waxaan kula talinayaa, buri, wiil kasta oo Soomaaliyeed, haddii aad jeclaato gabadh aad qaraabo tihiin, maalinka aad dareento gabadha inaad jeceshay, inaad waalidkeedii adiga waalidka iyo iyadaba aad u sheegto. Haddii kale sidayda oo kale aad 5 sano murug iyo qalbi hur aad ku noolaanaysaa. Anoo gabadhii jecel jeceloo beri maanta sheego sheego islaa la iga horguursado, la iga hor sheegto, wuxuu yidhi nin la siiyo gabadhii aayar nin lagu daray. Gabadhiina ima oga, waalidkeed ima oga, ani waalidkay ma oga, cidi ima oga. 5 sano unbaan, wuxuu yidhi, jacayl aan la ii ogeyn iyo murugo aan la ii ogeyn aan ku noolaa. Laakiin 5 sano kadib, alxamdulilah, waan ka baxay, buu yidhi, murugtii. Inkastoo gabadhii oo hooyo ahoo caruur wadata aan guursaday, haddana wuxuu waxaasoo dhan dee waxaa iigu wacnaa aniga cabsidayda iyo aamuskayga aan ka gaabiyey inaan sheegto inaan gabadhan jeclahay. Marka way dhacdaa marar fara badan wiilasha gabdha ay qaraaba yihiin ama habriirtii ay dhashay ama eedadii ay dhashay ama adeerkii uu dhalay intuu jeclaado inuu ka cabsado inuu u sheegto, isdhaho gabadhan waa walaasha, armaa lagu dhahaa, armaa lagula yaaba. Siduu u cabcabsanayo nin kale inay gabadhii la siiyo, saas lagu guursado, murug iyo uu dareemo. Way dhacdaa, way dhacdaa. Marka laakiin wuxuu leeyahay wiilkani, haddiiba aad dareento gabadh aad qaraaba tihiin inaad jeceshahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad u sheegataa. Maba ahaba inaad isqarisid iyo inaad cabsatid ma aha. Haddaad cabsatid, waxaad qarsatid way ku qarsadaan, soomahin mahmahdii Soomaaliyeed? Haddaad cabsatid oo jacaylkaa qarsatid, dee gabadhii danaheeday raacanaysaa, sooma ileen iyadu kumaba ogey, kuuma taagnaanaysee. Danaheeda markay raacatana adigiibaa murug ku noolaanay. Marka murug intaad ku noolaan lahaydeen, wuxuu leey gabadhaad qaraaba tihiin hadduu jacayl kaa galo haloo sheegto. Waa talada Maxamed. Waa wiil Soomaaliyeed aada iyo aada u samir badan runtii. Dadka samirka badan ee intay sabraan wixii ay ku sabreenna ka midha dhaliya ee qisadoodu wanaagga ay ku dhammaato, anu aada iyo aad ayaan u jeclahay runtii. Sababtoo wiilkaasi wuxuu ahaa wiil samir badan oo samir badan. 5 sano ayuu wuxuu yidhi aan isku dayay un bal inaan gabadh kala jeclaado, inaan gabadh kala barto. 5 sano gabadhii qalbigayga ka bixi la'ayd. Gabadhii markii la furay layidhi gabadhii waa la furay, waa hooyo, caruur bay dhashay, waxaas aniga iima taaluu yidhi. Reerkoodii waxay dhaheen arooskaaga ma imaanayno, anagu kuuma imanayno, anagu arooskan kuguma taageerino, waxaas iima taaluu yidhi. Yacni go-aankiisii buu kaga dhabay, wuuna ku liibaanay. Waalidkiina markii dambe arooskiisii inkastooyna kasoo qeybgelin oo hameenkiisii farxadda dhinacan uu ka faraxsanaa, dhinacna uu ka murugaysnaa, haddana gadaal way ka heshiiyeenoo dee waalidku si kasta oy maaragtay ay kuugu xanaaqaan, waa waalid oo qalbigooda aada ayuu soft u yahay oo yacni ma kaa adkaysan karaan. Hadaa intaad hooyada aad dambi weyn ka gashid ama aabaha aad u timaadid, hooyo iyo cafi ama aaba iyo cafi aad tiraad, iska kaa cafiyayaan waalidka, waan ognahay, soo ma aha? Marka wiilkaas runtii aad iyo aad ayuu u samir badnaa, wiil samir badan ayuu ahaa. Samirkiisiina wuu ku liibaanay, wuuna ku najaxay. Isaga iyo Sahra inta cimrigooda ka dhiman Ilaahay waxaan uga baryaa inay isla noolaadaan nolol qurux badan. Haddaad nala soo bilaabatood halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay. Subscribe noo saar channelka haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola sii joogteenna, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Like-ta nagu dhiirigeliya. Fi amaanillaah, maca asalaama.